Jecela la wareeray, jira jecela la wareeray, maxaa jiraaye waa joogsan waaye.
Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qaybtii 13aad ee sheekadii la magac baxday Qalbigii Lagu Qasbay Caashaq, oo ah qaybtii ugu dambeysay qisadeena. Qaybtii hore waxay inoo joogtay Axmed oo niyajab aawgii isaga soo hayaamay dalka Sacuudiga, maadaama uu faamilkiisii uu kala kulmayay caqabado aan kala goys lahayn, isagoona go'aansaday inuu soo aado dhankii dalka Yemen, isagoona wax lacag ah uu sahay uu ka dhigta xitaa aanan haysan, si uu mar uun ugu soo faaruqo noloshii uu cadaabkii uu arkayay, isagoo xitaa ilaabay inuu reerkiisii uu soo macsalaameeyo, balse uu goor dambaba uu aabihii xasuusiyey. Sidaa ayuuna kusoo macsalaameeyey reerkiisa. Talow Axmed sidee ayay noqon doontaa noloshiisii dalka Yemen? Aanu sii ambaqaadno qisadeena. Axmed waxa uu ugu dambeyn soo caga dhigtay dalka Yemen uu hadafkiisa u ahaa si uu ugu helo nololka madaxa bannaan familkiisa, islamarkaana halkan ayuu ka shaqo bilaabay, isagoo mar walbaba la xiriiri jiray reerkiisa. Tiro laba jeer ka badan ayuuna isku dayay Axmed in hooyadiis iyo xaaskiisa uu u soo raro dalka Yemen, laakiin Khadre ayaa u sheegtay inaysan marnabo familkii ay ka dhalatay ay kasoo fogaaneen, maadaama uu asiga nin uu yahay aanan laysku halayn karin, lagana yaabo inuu goob cidlaa uu hadhow uu kaga dhaqaaqo. Layaab wallaahi bilah, naag aan ninkeeda ku kalsooneen. Axmedna waxa uu ka quustay Qadro inuu ku qanciyo arrinka. Muddo kadibna dalkii Yemen waxaa ka dilaacay dagaalo, taasoo Axmed ay dantu qasabtay inuu gebi ahaanba isaga tago dalka Yemen. Waxa uuna soo caga dhigtay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ay ku sugnaayeen eedadii aabihiis la dhalatay iyo walaalihiisa. Halka ayuuna Axmed mar kale ka bilaabay shaqo, balse muddo yar kadib hooyadii ayaa ku xanuunsatay dalka Sacuudiga oo qaliin indhaha ku martay. Muddo sidaa usii badneenna waxaa loo sheegay inay mari doonto qaliil dhanka keliyaha ah, balse macaanka badan iyo cusbadu ay iska yariso, maadaama ay macaanka iyo dhiigkarkaba ay qabtay maamada, si ay qaliinka u marto iyadoo caafimaadkeeda uu wanaagsan yahay. Balse waxay ka cabanaysay maamada kaduudiyo dhanka lugaha ah, taasoo ay dhakhaatiirta kula taliyeen in bahal yar oo bir ah in si aayar aayar ah loo kululeeyo, iyadoo aan sidaa usii kululeen oo qandac ah lugaha loogu daliigo, si dareenka lugaha loogu soo celiyo. Gurigii ayaana maamadii dib loogu soo celiyey si loogu xanaaneeyo. Axmed aabihii ayaana inta badan daryeeli jiray xaaskiisa, laakiin Axmed aabihii waxa uu ahaa odayga keliya ee familka u shaqeeya, waxaana laga maarmaan noqon weeday in uu shaqada uu ka howlgabo. Sidaa awgeedna Khadro ayuu kula dardaarmay in ay xanaaneyso Axmed hooyadii inta uu shaqada uu ka maqan yahay, isagoo u sheegay wax walbaba iyo sida loo isticmaalayo. Laakiin Khadro ma aysan ka soo bixin kaalinteedii iyo dardaarankii Axmed aabihii, iyadoo birta lugaha loogu daliigi jiray maamada aad u kululeysay, si bilaa taxadar ahna lugaha ugu qabatay. Maamada lugteedii ayaana boogeysatay, maqaarkii ayaana birtii soo raacay. Qof macaan qaba ayaana ahayd, meeshiina waxay noqotay meel aad u bugta, iyadoo isbitaalkii loola cararay si loola tacaalo caafimaadkeeda. Markii la weydiiyey Khatrana waxa ay ku jawaabtay in keliya ay fulinaysay waxaa lagu amray, aysan ayadu qaladka aysan lahayn. Axmed aabihina waxa uu sameeyey ayuu garan waayey, asagii ayaana isku xilqaamay daryeelka xaaskiisa. Khatrana waxa uu keliya uu ka codsaday inay ku koobnaato cunto karinta. Haddana Khadra waxay mar kale bilowday inay cuntada milixda ay ku buuxiso, weliba iyadoo og in dhakhtarka uu u diiday in cuntada maamada lagu daro milix. Balse Axmed aabihii ayaa ugu dambeyn ogaaday in cuntada lagu daro milix ama cusbo. Haddana waxa uu bilaabay in cunto caafimaadkeeda ku jaango-on uu asaga ugu keeno dibadda, maadaama aan Khadra lagu kalsoonaan karin. Wuxuu sidaa xaal ahaadaba, maamadu waxa ay martay qalinkeedii xigay in muddo ayayna isbitaalkii ku jirtay. Kadibna waxaa loo soo qaaday dhankii iyo guriga, iyadoo gebi ahaanba gabtay socodkii. Axmed aabihiina waxa uu u dhexeeyey shaqadiisa iyo xaaskiisa, balse inta uu maqan yahay maamadu waxa ay u baahato Khadre ayay u dirsan jirtay, maadaama ay gebi ahaanba ay gabtay socodkii, taasoo ugu dambeyn Khadre ay bilowday inay iska dhaga tirto hadalka maamada. Maamadu ayaana in badan markii ay ka quusato Khadro waxa ay wici jirtay seegeeda oo shaqada jooga, kaasoo shaqada meel dhaxa kaga soo tegi jiray si uu u daryeelo xaaskiisa. Axmed aabihii ayaana maalin ilmada ceshan kari waayey kadib markii ay maamadu u sheegtay in ay ugu yeertay oo keliya inuu suuliga u qaado, maadaama Khadre ay in badan ay u yeertay ayna ajiibi weysay. Mar walba uu Axmed aabihii Khadre uu u caroodana, maamada ayaa ka qaban jirtay una sheegi jirtay inuu faraha uu isaga qaado, maadaama ay caruurtoodii ay hayso. Maamada ayaana la dardaarantay saygeeda, iyadoo u sheegtay in sidaa ay ka filaysay Khadre aysan noqon, balse ay inkaari doonin maadaama uu ubad ay u hayso wiilkeeda. Waxaana ka dalbatay asiga iyo Axmed inay iska cafiyaan iyada, maadaama iyadii ay ka dambeysay Axmed inuu jacayl uu qaado Khadro, wax walba oo dhacay wixii guurka ka horeeyeyna ee ayadu ka dambeysay, si ay Axmed iyo gabadha ay habaryarta ay u tahay ee Khadre ay isugu guuriso, taasoo islahayd farxad ayaa ka dhalan karta, balse ay maanta ay ka qomomeynayso. Wax walba ee Khatrana ay ku samrayaan ubadka ee u hayso dartii. Axmed ayaana intay hooyadii xanuunsaneed mar walba hoteelka kala hadli jiray, isagoo sidii caadada ahaydna soo wacay hooyadii kana wareystay xaalkeeda. Balse waxay u sheegtay in ay wanaagsan tahay, haddii uu la joogi lahaana ciilkan iyo rafaadka ay ka bixi lahayd, wax walbana ay sidaa u qornaayeen inay u dhacaan. Sidaa awgeedna uu xaaskiisii uu la hadlo. Axmedna ma uusan doonaynin inuu la hadlo xaaskiisa, laakiin hooyadii ayaa ku qasbaysay. Axmedna sidaa ayuu teelkii ku jiray maalinka. Axmedna wuxuu in badan isku taxliiliyey siduu Sacuudiga ugu soo laaban lahaa, balse iskuday walbaba uu sameeyo waa uu suurtageli weyday. Maalmo kadibna maamada xanuunkii ayaa kusii fiday wiil ee iyadu dhashay oo bah kale, ayna ka dalbatay inuu xoogaa banaanka uu yaro kaxeeyo oo uu ku riixo gaariga wiiljiirka, maadaama ay maamadu ay dareemaysay caburnaan zaa'id ah. Balse wuxuu wiilkeedii uu sheegay inay iska jiifato halkan maadaama ay tahay qof xanuunsan. Balse in yar kadib waxa uu yimid Axmed aabihii, waxaana u sheegtay in wiilkeedii uu u diiday inuu banaanka uu kaxeeyo. Odaygii ayaan ilmadii cisho waayey, isagoo usoo kaxeeyay xaaskiisii banaanka. In yar kadibna waxay dib ugu soo laabteen guriga, halkaasoo ay daqiiqado kadibna ee Axmed hooyadii ay ku geeriyootay. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aan wada ducayno hal mar in uu Ilaahay Axmed hooyadii uu Janatulfirduusa uu ku abaalmariyo. Axmed dawaanadii hooyadii ayuu iska qaatay, welina ma uusan furin Khatra, walow uusan wax niyada u hayn. Dibna uguma soo laaban dalka Sacuudiga, isagoo sanadihii u dambeeyey u dhexeeyay Yemen iyo Soomaaliya. Haatan Axmed waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, uu noloshiisii caadiga uu ku qaadanayo. Waxaan u rajeynayaa Khatra iyo Axmed Rabi weyne inuu laabtoodu uu burcad isku mariyo, dib inay u midoobaan lamaanahani, dhibaatada dhex taalana uu Rabbi uu ka qaado, farxad iyo rareyn iyo barwaaqana ay noloshoodii dambe ay ku qaataan. Halkan ayna ku egtahay qaybtii ugu dambeysay ee sheekadii la magac baxday Qalbiga Lagu Qasbay Caashiq. Sheekadaani qalankii iyo qoraalka waxa uu qaatay walaalkeena Caydiid, isagoo kasoo xiganayo shaqsigii ee ku dhacday qisada ee Axmed. Waxaan idin soo gudbinaya anigoo ah Sharmaaka Maxamed Cali. Inta aana ku kulmi doono sheekadeena xigta, waxaa idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jira jecela la wareeray, jira jecela la wareeray, maxaa jiraaye waa joogsan waaye.